Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada ciwaanaha sameynaya kuwaas oo officialka ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Manchester United waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka Ingiriiska garbaha ka duula ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, kadib markii kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahankan qiimihiisa ay kala heshiiyeen. United Dortmund waxay toos ugu wareejiyeen 85 milyan oo euro iyo sidoo kale 5 milyan oo ay baxsheen, taasoo dabcan ku imaan doonto guulaha uu kooxdan la gaaro iyo sidoo kale bandhiga uu sameeya. Saa darteed marka United Sancho wuxuu ugu fadhiyaa 90 milyan oo euro, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin 85 milyan oo euro ayay toos u bixiyeen, lacag u dhigma 73 milyan oo pound, sida haatan officialkii dhammaan shabakadaha kala duwan ay xaqiijiyeen. Waxaana ugu horeyay warbixintaasi oo official usoo daabac journalista caanka ee Talyaaniga Fabrizio Romano, haddana BBC da, Sky Sport, shabakad kastoo caalamka oo sports ka faalotana arrinkan way xaqiijiyeen. Markii United gacantay kusoo dhigeen 21 jirkan Ingiriiska ah, waxaa dhiman oo keliya in lasoo bandhigo tijaabada caafimaadna uu maro. Ciyaaryahankan United wuxuu la gaar mar hore heshiiska shaqsiga 5 sano contracti qalinka inuu ku duugo. Toddobaad kastana wuxuu qaadan doona lacag u dhexeeya mushaar ahaan 250,000 oo pound ilaa iyo dabcan 300,000 oo pound. Ogaada Sancho arrinkiisa dabcan in badan ayaan ka hadalnay bilowgii toddobaadkan iyo toddobaadkii hore. Markii noogu dambeysaan ka hadalnay waxayd Isniintii oo aan dhahna dabcan weekendiga waa suurtagali, waa Sabdi Axad ciyaaryahankan heshiiskaas in lagu kala baxo. Farsamo yaro dib u dhac keentay Manchester United iyo Borussia Dortmund wadaxaajood ku socday, laakiin waxaan dhahnay inta toddobaadkan lagu jiray Isniin ilaa Jimco ayay Manchester United ciyaaryahanka ku kala bixi doontaa, laakiin intaan la gaarinba Jimcada ayay Manchester United ku kala bixeen ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigeen. Sancho wuxuu kusoo laabanaa gudaha Ingiriiska sanadii 2017 isaga tagay, markaasoo dabcan kooxda Man City akademigeeda ka tirsanaa. 4ta sano ugu dambeysana wuxuu Borussia Dortmund la gaaray maqaamkii ugu sareysay. Marka United uu ciyaaryahankan imaado wuxuuna noqonaa big signing. Haddaba daawadayaasha qabada, macalin Ole Gunnar Solskjaer ciyaaryahankan imaatinkii si weyn usoo dhaweynaa, sababtoo ah macalinka Manchester United wuxuu ka dalbaday afar boos in laga xoojiyo xagaagan. Waxaa ugu horeeyay ciyaaryahan garbaha ka duuli karay, qadka dhexe ka ciyaaro, hadda gacanta lagu soo dhigay waa Sancho. Sidoo kale macalinkan wuxuu doonayaa daafaca dhexe, wuxuu kaloo rabaa dabcan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari kara nambarka lixaad, nambarka sideedaad, iyo sidoo kale wuxuu u baahan yahay weeraryahan. Marka saddex boos kale u dhiman Ole Gunnar Solskjaer, aan wada sugno. Balse Manchester United xilli ciyaareedka hore kaalinta labaad gashay Premier League iyo UEFA Europa League laga qaado waa hubanti, awoodda sarena u qaado ninka lagu magacaabo Sancho. Aragtidiina ka dhiibta Sancho ugu dambeyntii lagu kala baxay tan iyo xagaagii hore sheekadiisa soo socotay, laakiin hadda ayaa ugu dambeyntii uu noqday ciyaaraha Man United ka tirsan. Waxaa dhiman oo keliya, daawadayash qabad, in lasoo bandhigo Ingiriiskan isagoo xiran fanaanada Manchester United, laakiin wax walbo way dhammaadeen, sheekadan oo official. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale rasmiga. Kooxda Spurs ayagana waxay ku dhawaaqeen Nuno Espirito Santo iyo macalinka koowaad ama macalinka cusub ee kooxdan, wuxuuna la gaaray 3 sano contract. Nuno wuxuu bedelayaa ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo aan ogeyn isaga tagay xilli ciyaareedka hor dhamaadkiisii kooxda kubadda cagta Spurs. Haddana waxay heleen macalin dhammaystiran, maadaama si ku meel gaar shaqadu u hayay ninka lagu magacaabo Ryan Mason. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka macalinkan Bortuqiiska wuxuu la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta Spurs, 3 sano contract la gaaray. Agaasimaha cusub ee kooxda Spurs, ninka lagu magacaabo Fabio Paratici, wuxuu yidhahday Nuno waa shaqsi ku habboon oo isku hayn kara ciyaartooyda kooxda ku sugan, naadigana guulo gaarsii kara, wuxuuna bogaadiyey 4ta sano kooxda Wolves jooga shaqada uu ka hayay. Marka macalinkan Bortuqiiska wuxuu gacanta ku dhigay projectii ka socday dhankaasi White Hart Lane. Waxaa la rajeynaya dabcan Spurs inuu isku hayn doono. Ugu dambeyntiin Spurs culeyska ka dega, sababtoo taageerayaashooda waxay ka niyad jabsanayaan xagaagan in muddaa in la waayay macalinkii kooxdan qaban lahaa. Waxay ku dhawaadeen marka hore Antonio Conte, waa fashilmay. Waxaa xigay ninka lagu magacaabo Fonseca oo Rome isaga tagay, asagana waa isfahmi waayeen. Gennaro Gattuso taageerayaasha ka hor imaadeen. Ugu dambeyntii marka Nuno Espirito Santo Portugiise ayaa kooxda kubadda cagta Spurs la wareegay. Nasiib wacan elena macalinkan Portugiiska ah oo Premier League 4ta sano ugu dambeys ka qaraabanaya. Aan sii wadna sheekooyinka officialka. Waxaa qaybka kooxda Fiorentina, ayagana waxay si rasmi ugu dhawaaqay macalinka lagu magacaabo Vincenzo Italiano inuu noqday tababaraha koowaad ee kooxdan Viola. Ayagaba xaalkooda ma fiicneen, sababta Gennaro Gattuso xagaagan macalin ka dhigteen, laakiin markuu hayay maalmo kooban waxay isku dhaceen maamulka, waxayna isku fahmi waayeen macalinkan qorshihiisa suuqa, ciyaartooyda uu doonaya in la keenay arrimo fog, taasoo keentay Gattuso inuu isaga tegay garoonka lagu magacaabo Artemio de Franchi Stadium ayadoo xilli ciyaareedka uusan bilaaban. Fiorentina baadigooba garan. Ugu dambeyntii madaxweynaha kooxdan maamulkan waxay shaaca ka qaadeen in mas-uulka lagu magacaabo Vincenzo Italiano loo dhiibo shaqada kooxda. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan Talyaaniga Vincenzo Italiano wuxuu Fiorentina la gaaray heshiis ku eg June 2023, hal sano kale dheeraadna wuu ku dari karaa. Marka Viola ugu dambeyntii culeysa ka degay, macalin u baahnay gacanta ku dhigan. Tafaasiisha macalinkan dhammaystiran barnaamijyadan xigaan kaga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan soo qaadanaa oo keliya waxyaabaha officialka suuqa ka dhacay. Officialkan waxaa qeybka Viola oo gacanta kusoo dhigay macalinka lagu magacaabo Vincenzo Italiano. Bal markaana soo qaadana kooxda Arsenal, ayagana waxay ku dhow yihiin inay gacanta kusoo.
Kusoo dhigaan ciyaaryahanka garabka bidix ee daafaca ka ciyaari karo ee lagu magacaabo Nuno Tavares, kadib markay kala heshiiyeen kooxda Benfica. Qiimaha lacageed ay ku qaadanayaan waa 6.8 milyan oo pound ama dabcan ku dhawaad 8 milyan oo euro. Benfica lacagtaas way aqbaleen. Kaliya ciyaaryahankan waxaa u dhimay tijaabada caafimaad inuu ka gudbo. Arsenal waxay rajaynayaan Khamiista galinka dambe ama Jimcada inay ku dhawaaqaan gacanta inay kusoo dhigeen Nuno Tavares, kaasoo la tartami doona Kieran Tierney, sidoo kalena daafaca Gunners awood u qaadi kara. Arsenal, daawadayaasha qiimaha badan, xitaa waxay ku ballameen inay mustaqbalka sii bixin doonaan ku dhawaad 2 milyan oo euro hadba guulaha uu la gaaro 21 jirkan kooxda Gunners-ka. Nuno Tavares wuxuu ka tirsan yahay xulka Portugal da-da ka hoose 21 jirada. Ciyaaryahankan bandhigiisa heerka sare awgeed kooxda koowaad Benfica wuxuu kusoo biiray sanadkii 2019, wuxuuna dabcan u ciyaaray xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday 14 kulan horyaalka Boortaqiiska. Marka Arsenal waxay heleen daafac garabka bidix ka ciyaari karo, kaasoo dabcan tartan gelin kara Kieran Tierney, waxaana muuqata Arteta inuu si fiican u xalinayo qorshayaasha kooxda Arsenal. Marka Gunners-ka daafacan lagu magacaabo Nuno Tavares Benfica way kala yeesheen, kaliya tijaabada caafimaadka dhiman. Waxaan sugnaa oo kaliya waxay tahay in official loogu dhawaaq arrinkan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus aan soo qaadan. Akhbaar hadda laga soo daabacay mid fiican ma aha, sababta Juve waxay dabcan soo daabaceen 300 milyan oo euro khasaare ayay la kulmeen saameynta COVID-19 awgeed xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaad. Juventus marka waxaa qasab ku ah inay ciyaartooyda kooxda kala dirto, sababta waxay xamali karta maha Juve in dabcan 320 milyan oo euro khasaare ay la kulantay saameynta COVID-19 ugu badan Juventus. Marka, daawadayaasha qiimaha badan, culays xooganaa saaran, inkastoo la sheegay hadda in raasumaal kooxdan sare loo qaadayo oo 400 milyan oo euro la gelinayo oo shirkadda Fiat iyo sidoo kale saamileyda kooxdan ay gelinayaan, haddana Juventus walaac xoogan ka dhex jira marba haddii 12-ka bilood ugu dambeeyay kooxdan khasaare intaas leeg ee la kulantay. Weliba Juventus waxaa le isku wadataa way difaacan waay, waana markii ugu horeystan iyo waxaa le dabcan sanadii 2012 horyaalka aysan ku guuleysanin. Waxaan ognahay projectiga European Super League ee wadan gebi ahaan buu fashilmay. Kooxdan Champions League xilli hore laga reebay. Ronaldo culeys xoogan uu ku hayo, wuxuu ka qaatay sanadkii 30 milyan oo euro. Arrimahaas iskaashan awgeed waxay keentay kooxdan khasaare lixaad inay la kulanto. Haddana waxaa qasaba marka Juventus inay ciyaartooy badan kala dirto, marba haddii khasaaraha kooxdan gaaray la sheegay 320 milyan oo euro inuu yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca waxay soo daabaceysaa xaalad la xiriirta kooxda Juventus. Xaaladan waxay tahay Juventus dabcan ma sii haysan karta CR sabab haddii kooxdan 300 milyan oo euro ku dhawaad khasaare ay la kulmeen xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaasaa darteed CR7 bixitaankiisa waxay ka dhigan tahay Juventus inay ka gaashaaman doonto, bedelkiisana ay diyaarsanayso. Hadda Marca waxay leeyihiin short list waxaa isugu soo hareen saddex ciyaartooy, midkooda soo qaadan doonaan. Waxay kaliyihiin Gabriel Jesus oo u ciyaara kooxda Manchester City, sidoo kale ninka lagu magacaabo Mauro Icardi oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda Fiorentina. Markii la fiiriyo qiimo ahaan, Vlahovic waxaa dultaala 50 milyan oo euro, Icardi waxaa dultaala 60 milyan oo euro, halka Gabriel Jesus Man City ay ku doonayaan 70 milyan oo euro. Kooxda Juve xaalkeedana waa laga warqabaa oo suurtagal u maahan lacaga intaas leeg in saddexdan ciyaartoy midkood ay kasoo bixiyaan. Sidaa darteed Juve haatan waxay qorsheynayaan Gabriel Jesus iyo sidoo kale Mauro Icardi midkood inay amaah kusoo qaataan oo ay kooxaha Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Man City u ballan qaadaan xagaaga dambe inay bixin doonaan lacagaha labadan weeraryahan midkii dabcan u fududaato inay amaah kusoo qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay markaan baadigoob inay ku hees ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Leon Goretzka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Sida haatan shabakada Kicker ee daawaceyso, Man United waxay doonaysaa ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigto haddii Sancho ay kasoo qaateen Borussia Dortmund. Markaana culeys waxay saarayaan kooxda FC Bayern Munchen, waxayna ka doonayaan Leon Goretzka oo hore Munich ay kaga soo qaateen kooxda Schalke 04. Balse waxaa leeyahay Manchester United ciyaaryahankan ma soo qaadan doonto ilaa ay ka ogaato mustaqbalka Paul Pogba. Haddii Pogba uu kooxda joogayo, contract cusub saxiixayo, Manchester United Goretzka ma soo qaadan doonto. Balse haddii Pogba uu gaaro go'aan cadow ku aadan kooxda inuu isaga tagayo, United qarash walbay ku bixin doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Jarmalkan tayada wanaagsan oo qadka dhexe FC Bayern Munchen u maamulo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta in Ole Gunnar Solskjaer markaan farta uu ku fiiqay in loo keeno ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka, waa haddii Pogba uu qaato go'aan cadow ku aadan kooxda inuu isaga tagayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, gaar ahaan markii la fiiriyo in Man United ciwaanada ay qaadanaysa kadib markii Sancho gacantii kusoo dhigtay. Intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.